Kaymo jiq ah, buuro cagaaran, xeeb nadiif ah oo aad u qurux badan. Dalka ay dadkiisu ku faanaan quruxda iyo hodannimada dhulkooda, Costa Rica.
Pura vida.
Marka aad raadiso macluumaad ku saabsan Costa Rica, waxaad markiiba si dhaqso ah u heli doontaa wax badan oo ku saabsan sida waddankan yar uu u yahay dhul barwaaqo ah oo cimilo ahaanna diiran. Magaca dalkani haddii la macneeyo waxa uu noqonayaa xeebta deeqtoon ama xeebta qaniga ah. Waa mid ka mid ah waddamada dhaca bartamaha qaaradda Latin America. Dhanka waqooyi waxaa ka xiga waddanka Nicaragua, koonfur bari waddanka Panama, dhanka galbeed badda Basifiga, dhanka barina badda Karibiyanka. Costa Rica. Mararka qaarna magaca dalkaasi macno ahaan waxaa loo yaqaanaa deegaanada fogfog. Si kastaba, dalkan oo leh xeebaha ugu qurxoon Latin America waxa uu ka kooban yahay 7 gobol, iyada oo magaalada ugu muhiimsanna ay tahay San Jose oo ah magaalo madaxda ama caasimadda dalka, waana magaalada ugu weyn dalkan. Caasimaddu waxa ay leedahay carro ciidsan ah, cimilo hagaagsan iyo jawi xasiloon. Sidaas darteed waxa ay soo jiidatay xarumaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo adeegyada kale ee bulshada oo muhiim ah. Magaaladan San Jose waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu sarreeya heerka tacliinta marka la joogo qaaradda Latin America. Magaaladaasi oo keliya waxaa ku yaala in ka badan 50 jaamacadood oo gaar loo leeyahay iyo kuwo kale oo ay dowladdu maamusho. Dhammaantoodna waxa ay kaalimaha hore kaga jiraan waxbarashada sare ee Latin America. Costa Rica waxa ay ku jirtaa kaalinta 127aad ee xagga bedka waddamada caalamka, ayada oo lagu qiyaaso bed ahaan 51,100 kilomitir oo isku wareeg ah. Tirada dadka Costa Rica waa 5,139,000 oo ruux, tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2021kii. Kalabar dadka Costa Rica waxa ay ku nool yihiin dhulka loo yaqaano Aaga Metropolitan Great oo ku yaala bartamaha dalka. Goobtani waxaa kale oo loo yaqaanaa dooxada dhexe, sababtoo ah waa dhul ballaaran oo ay ku hareeraysan yihiin silsilado buuraley ah. Luuqadda rasmiga ah ee dalkani waa luuqadda Isbaanishka, ayada oo dadka dega magaalada Port Limon ee dhacda xeebta dhanka bari ee waddanka ay ku hadlaan af Ingiriisiga. Sidoo kalena qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa looga hadlaa afaf maxalli ah. Waxaa jira dad weli ku dheggan lahjadahooda maxalliga ah oo deegaanadooda looga hadlo. Afafkaasi maxalliga ah waxaa ka mid ah Bribri, Ngobe, Kabekere, Kabekar, Boglere iyo Maleko. Lacagta waddanka waxaa lagu magacaabaa koloonka Costa Rica, waxaana loo soo gaabiyaa CRC. Halkii kolon waxa uu ka kooban yahay 100 shilin oo ay iyagu u yaqaanaan sintimo. Sarif ahaan, halkii dollar ee Maraykanka ah waxaa la sarifaa 578 kolon oo Costa Rica ah. Habmaamulka dalkani waa jamhuuriyad dimuqraadi ah oo madaxtooyadu ay awood leedahay. Dalka waxaa ka shaqeeya nidaamka xisbiyada badan. Golaha wasiirada waxa uu hoos tagaa oo uu ka amar qaataa madaxweynaha. Ma jiro ra'iisul wasaare. Madaxweynaha Costa Rica ayaa isku ah hogaamiyaha dowladda iyo madaxa xukuumadda. Baarlamaanka ayaa ah golaha sharci dejinta oo xukuumadda iyo dowladda inteeda kalena la xisaabtamaya, marka laga reebo golaha garsoorka oo ka madax bannaan qaybahaas oo dhan. Afartii sanaba mar ayaa la doortaa madaxweynaha iyo xubnaha golaha sharci dejinta intaba. Kowdii bishii Diseembar sanadkii 1948kii, Jose Figueres, madaxweynihii xilligaasi ee Costa Rica, waxa uu kala diray ciidamadii xoogga dalka ee dalkaasi, isaga oo u tiiriyey faqradda 12aad ee dastuurka dalkiisa oo u oggolaanaya in uu ciidamada kala diri karo. Sababta uu ciidamada u kala diray waxa ay ahayd dalka waxaa xilligaasi hareeyey dagaallo sokeeye oo ciidamaduna ay aad u dhex muquurteen, iyaga oo ku dhex milmay maleeshiyaadkii kooxaha. Sidaas darteed wuxuu madaxweynuhu xal u arkay in ciidamada la kala diro, wixii hubata ee dagaalamayana layska dhiciyo. Miisaaniyaddii u qoondaysnayd ciidamada waxaa loo weeciyey adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqanka. Si nabadgelyadu aysan faraha uga bixinna waxaa la xoojiyey ciidanka booliska iyo kuwa sirdoonka iyo nabad sugidda.
Wixii markaasi ka dambeeyey, Costa Rica lama kulmin wax dagaal sokeeye ah oo gudaha dalkeeda ka dhaca, ayada oo dowladihii deriska la ahaa ay la daaladhacayeen dagaallo sokeeye oo dalkooda ka jiray. Ilaa iyo hadda Costa Rica waxa ay leedahay ciidan yar oo keliya oo ku filan in ay sugaan amniga iyo nabadgelyada gudaha, iyaga oo ilaalinaya qaanuunka iyo xeerarka waddanka u degsan. Laakiin ma lahan ciidan weyn awood leh oo waddamo kale la dagaali kara. Waxaa jira heshiis adag oo Costa Rica kala dhexeeya wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, kaas oo ku saabsan in ay isdhaafsadaan wixii macluumaad ah oo ku saabsan nabadgelyada iyo amniga labada dhinac. Waxyaabaha ugu weyn ee ciidamada Costa Rica ay ka howlgalaan waa kooxaha muqallisiinta ah ee kala safriya daroogada iyo dadka tahriibayaasha ah, kuwaasi oo ku xoogan waddanka Nicaragua ee deriska la ah. Costa Rica waxaa lagu tiriyaa waddamada leh deegaanada dabiiciga ah ee ugu cajiibsan caalamka. Waxaa ku taalla beerta qaranka ee lagu magacaabo Manuel Antonio, halkaas oo leh dhul aad u ballaaran oo kaymo badan ah. Xeebaha deggan ee aadka u bilicdasan iyo dhulka cagaaran ee kasoo horjeeda ayaa samaynaya muuqaal aad u qurxoon oo Costa Rica ay ku faanto, islamarkaana ku soo jiidato dareenka dalxiisayaasha caalamka. Mid ka mid a ilaha dhaqaale ee uu dalku ku tiirsan yahay, sida xoogganna loo ilaaliyo, waa dhanka dalxiiska. Waddanka sanad kasta wuxuu dhaqaale xooggan uga soo xaroodaa dadka dalxiisayaasha ah ee soo booqda.
Oh, the food here is wonderful.
Dadka Kostarikaanku waxa ay cunaan cunooyin badan oo kala duwan, laakiin cuntada caanka ah ee ay ka siman yihiin ee dhaqanka u ah waxaa lagu magacaabaa casado. Waa cunto ka kooban bariis, digir, khudaar iyo kalluun ama hilib haddii kale digaag. Taas waa cunto dhaqameed ay aad u jecel yihiin oo qoys kasta oo Costa Rica ah uu cuno, gaar ahaanna xilliyada munaasabadaha sida guurka ayay aad isugu maamuusaan oo cuntadaasi samaystaan. Sida waddamada kale ee Latin America, dadka Costarikanisku waxa ay jecel yihiin isu imaatinka qoysaska iyo asxaabta. Ugu yaraan kulan kastana waxaa saldhig looga dhigaa muyuusiga, heesaha iyo qoobka ciyaarka. Daraasadihii ugu dambeeyey ee ay samaysay jaamacadda Costa Rica waxa ay daaha ka qaaday in hidisidayaasha qarniga 21aad ee Costa Rica ay intooda badan ka kooban yihiin afar isir: qaar Yurubiyaan ah, kuwa Afrikaan ah, kuwa la yidhaahdo Ameri Indian iyo Aasiyaan. Daraasaduhu waxa ay ku soo gebagabeeyeen in Costarikanisku ay isugu jiraan 45.6% oo Yurubiyaan ah, 33.5% oo Ameri Indianis ah, iyo 11.7% oo Afrikaan ah, iyo 9.2 oo Aasiyaan ah. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan xiisaha lahayd oo aynu ku soo qaadannay dalka, dadka iyo deegaanka ee Costa Rica, kaas oo dhaca qaaradda Latin America. Waxaanu ku howlannahay diyaarinta warbixinno kale oo xiise leh. Inta aynu ka gaari doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.